Hadalka dhammaan waa la soo wada maray, waa la soo wada hadlay. Dhammaan horta waxaan wada hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan aad u hambalyaynayaa kale hablaha, khaasatan aad u hambalyaynayaa. Anigu haddaan khaasatan anigu in yar haddaan hambalyo celiyo, waxaan u hambalyaynayaa kow aabbahay, Allah u naxariisto, oo dhintay. Aabbahay waxaan leeyahay Ilaahay jannada kaa waraabiyo. Waxaa kaloo nu ducaynayaa oona mahad aad u ballaaran u celinayaa hooyaday. Waxaan mahad aad u ballaaran u celinayaa. Anigu waxaan soo wax baranayay 7 sano. Toddobadaan wax soo baranayay, 4 sano ka mid a reer baan ahaa. Waxaan mahad aad u ballaaran u celinayaa sawjkayga waqtiga badan soo agtaagnaa. Waxaan mahad aad u ballaaran u celinayaa sawjkayga waqti badan soo agtaagnaa, gacan soo sii jiray. Markaan daalo inta tacab dareemo, igu horan jiray: "Guush in yar baa kaaga dhiman." Waxaan leeyahay maanta waan gaadhay hadafkaygii, laakiin hadafkayga adigaa iskale. Waxaan kaloon salaan u dirayaa dhammaan faamiligayga, waxaan u dirayaa ciyaalkayga. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullah.